Oo lalahaa dee heshiiskii lala galay Israa'iil wuxuu sababi karaa duqeyn dekedda iyo Berbera. Marka waraaqda u arkay dee in la wareejinayo caawa moogti yaa. Marka dadka inoo sheegi doonaan iyo aad xogaha uma soo baadhin.
Taas Propaganda inaad qolyahan dhegeysanayna af Soomaaliga ku hadlaba waxaa la wareegayay, waxaa dhegeysanayna in maadariya qolyihii adhiisayna halkan joogay dayacnaaba waxaa ilaa xalaya habeen hore la wareegayay. Waxaa Berbere loo duqeyn waaye, gantaala lagu dhufto, waa lagu soo socdaa. Marka propagandadeeda iyaynaan kor usii qaadaynaa.
Waa tay oo markaa warqadda yaa soo saaray baa layidhi. Warqadda ciddii soo saartay ayay ahayd. Anigu dee runtii taana bal shacbigeena.
Eeraan bay lahaayeen qaar baan amba waan arkaya, waxay dhaheen Eeraan weyn, Eeraan baa tiri wadamada Soomaaliya iyo wax noocaasay ka sheekeynaysa.
Eeraan dee Baledogley ka hadashay. Wariye anaa idin sheegay.
Jabuuti. Jabuuti weeye meesha
Baledogle, Baledogle inagu saldhig Maraykanka oo uu leeyahay oo cad baa inagu yaala.
Inagu saldhig inaguma laha meesha, so
Baledogle iyo
Laga hadlaya diyaaradaha hawada, diyaaradaha mar ayaa laga sheekeynaya.
Aye.
Waxay dhahdeen hawadii hawooyinkii baa furan.
Turkigay ku socotaa. Turkiga Soo Cali kow maanta mid may dilin.
Hawada furan baa layidhi.
Ka ku xiga yaa Turkiga ah, waxbay usii dhex marayaan. Markaa Baledogley sheegayeen wariyaasha aan anugu daawanayay. Yaa.
Soomaaliyaba way dul maraan diyaaradaha meel walba adduunka dul maraan.
Dekadu ku taalay Dekadu Berbera boorti baa ku taalay. Markaa dee waynu ogaan
Ruudkeena diyaaradaha innaga ruudkeena kasees Si
Waynu eegnaa hadday taasi lafteedu dhacdana.
War AI Haddaan idinku soo samayn karaa.
qalbi.
War inamadii yar Asalaamu calaykum.
Waan odhan karaa Soomaaliya loo dhaartay.
Horta warad waxaan idiga daaya. War 26-kii nin wax ka warramaya meel lagu xareeyay, waxay ku dhinteen iyo cid ka warramaysa iyayna nool yihiin.
Mooyi.
Anigu kuwaasaan ka seexanba waayey.
Fiican yihiin, wayna soo hadleen, way wanaagsan yihiin, meel amniyaan joognaa bay yidhaahdeen. Nimankaas xawrura hadda inaga haystaa ma jiro har dambe mooyaane iminka. Laakiin hadday diyaaradaha uu sidan Nabiil sheegayo inaad horta ruudkeena waxa maraa waaba iska yar yihiinba. Oo hadda ilaa xal ilaa habeen hore waxaynu arkaynay ruudka hadda Soomaalida xuna failure state way ku bateen diyaarado way dul haadayaan si caadi ah. Anigu aan dhaqdhaqaaqooda aad baan ula socday. Laakiin ruudkeena walaahi diyaaradaha soo maray aad bay u koobnaayeen aad oo maad
Ruudkeena inaynu iskaba xidhnaa dee maynu inaan waxba inaan xidhayno, waxba inaan u jawaabayn, waxba ina haystee waynu xidhan karaynaa.
Maya, anigu Malayn maayo sidaad horeba u sheegtay saldhig caalamiina inaguma yahay.
Ruud la iskuma qabsado walaal, ruud adduunka oo dhan baa iswada dul mara.
Qalbi ah, waa Waa sax, waa sax, absolutely. Cid isku qabsata.
Iminka Ismaaciil Cumar soo magangeliyo umuu tegin Etoobiya.
Ha.
Oo markii horena geerish baa igu yaalla muu odhan.
Ha.
Markii dambena ra-iisul wasaarihiis markii la wareysanayay waa ka qiray ee yidhi anag digniin baa lana siiyey. Oo Maraykankii baa ka daba hadlo, safaaradiisii u digo dadkii ka baxay. Safaaraddu waxay ku taallaa caasimadda dhexdeeda.
Inadeerey, sax weeye, laakiin
Marka waxa isku toosan hortaan kuu dhamay, waxa isku toosan aqalka Ismaaciil Cumar ee madaxtooyada iyo airportkooda iyo saldhigga Maraykanka, saddexdaas haysa saaran.
Khatar buu ku jiraa marka.
Meel kale ma aaminayo.
Weli haddana sidaa ay tahay laguma soo jeedo, waayo wax danaynayo oo lagu daneeyo oo badan ma jiraan.
Waxa lagu xidhay maxaa loogu soo jeeday? Maraykankaa keenay gantaaladii difaaca qabanayay.
Haa, waa loo soo jeedaa wuuna cararay.
Ma waan ogahay saldhig inay ku leeyihiin weli waan ogahay inay saldhig adag ku leeyahay oo
Waana la magacaabay. Marka wax ma idinka waxa la weydiiyey ra-iisul wasaarahooga gantaalada halkee lagu rakibay, xeradooda iyo markabka badda taagan buu yidhi. Wax ma idinka Ma ka warwarlaadiino?
Waaba isku sii qarayba.
Markaa maxaad qabtaa isu malaynaysaa? Baqdin weyn baa nagu jirta buu yidhi, annaga hal baa nagu filan madfac. Garanaysaa?
Midda kale gaal oo dhan baa degan meesha de.
Haa, dhowr iyo toban caawa muraaro dilaacii adduunka.
Japan iyo China.
Dadkii Jabuuti deganaa muraaro dilaacii adduunka ayay taagan yihiin.
Sidaas qoraxay. Anigu haddeertoole meeshan wadanada yaryar ee Afrika masaakiinta ayaan waxba kaasoo saldhigaysto mooyaane aan wax badan jirin. Hadday hawada tahay, hadday dhulka tahay toona jirin. Nimankan maanta mala iskagama soo khasaareynayan.
Dee nimankana waa Xuutiyiinta, eeg, Xuutiyiintan iyaga u dagaalamay.
Xuutiyiinta haa. May Xuutiyiin Waa sax.
Maaha iyaga. Abudaba yaa garaacaya.
May Israel baan moodaya mar dhaweyd inaad tirahdaan sax.
Maya, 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 waxa weeyaan Xuutiyiinta weeyaan. Iminka Abudabay dadkii ma hadli karayaan xitaa.
Inan baan la hadlay, cod bay ii soo duubtay, waxay igu tidhi wax aanu ka sheekayn karanaa ma jirto, waxna laysuma sheegi karayo. Ma nolol baa
Xalayba inan baa noo yimi oo yidhi nalooma ogola hadal.
Haa, in cod bay ii soo duubtay, waxay tiri waxba lagama sheekayn karo. Jabuutina naf dadkii wadnahay farta ku hayaan, waana Xuutiyiintu, wayna magacaabeen Xuutiyiintu dee.
Sacuudigana ceelkii ugu weynaa waa holcaya.
Isaguu xidhay.
Kasta Soomaali ahaan laan ahaan waxa deertoo le halis oo aan
Inaga xamarka inagu soo weecinaya sheekada oo leh.
Hadalkunbaa cadowgeena ayaa qaadqaadaya mooyaane oo inala jecel dhibtiyo sharka mooyaane.
Ninka imika ninka af Carabiga ku hadlaaya ee calankii Somaliland iska dambeysiyay ayaa daawaday.
Oo yuu yahay marka?
Waxa la wuxuu waa tiktoker.
Haye.
Wuxuu iska dhigayaa safaarad, waan tacajibayba.
Wax kastay sameeyaanba Rabbi wuxuu noo qoray unbaa nagu dhici karaa.
Yar baad jeedaaye Burcaawi.
Haa.
Burcaawi waa reer Burco, waa nin reer Somaliland oo de garan maayo, aniga laftarkayga kamaan helin siduu hadlayay maanta, laakiin
Sheekadiisa horta iska waran su'aalahiisa.
Carabi jajaban oo waalan buu ku hadlayay waa arkay.
Oo waalan.
Marka muxuu leeyahay?
Wuxuu doono.
Oo xaggeena kasoo horjeeda.
Haa.
Talo ma argagixisaba ku biiray marka?
Burcaa buu joogaa baa layidhi.
Dee meel kastay joogi karaan soo ma?
Jooga Ingiriiska, jooga Ingiriiska.
Ma Ingiriiska wax halkan ka soo dhurayaa?
Haa.
Waaba dili lahayde.
Wallaahi waxba horta inagu eeg, Ilaahay baynu tala saaranaynaa. Intaa inaga mid baaba madfaca inagaga daran inay Somaliland midowdo oy hal mid noqoto oynu hal meel ka wada duulin baa inoo habboon.
Sax.
Waxaan ka yaabayaaba inaynu inagu qolana tidhaana soo toogta saynu u soconna imika. Inagii waa magacyo isku bixinaynaa.
Maya, ma odhanayaan, ma odhanaya qofna ma rabo xabad isku soo hogaamiye.
Wallaahi bilaahi qolyaheen iyo jilibadeeni la baro inagii baa khatar daaqna, dadkeeni aad bay u xumaadeen.
In adeer kuwana way ina yaqaaneen Yamantu inaynu caawino dadkan oo dhan inaga. Horta Sacuudigan soo ma ogdiin sadaqada siin jirna iyo sakada iyo masaaridan iyo waxaan diiwaanku ugu qoran yahay. Sacuudigu ma dafiro, masaaridaa dafirta, Sacuudigu wuu qiraa, soo ma ogidin?
Sacuudigu waa weyna dafiro.
Geeska hadda wuu liiqliiqanayaa, adduunku wuu liiqliiqanaya, laakiin inagu dad
Wuu inagu soo socday wakaa Ilaahay isaga Ilaahay madficii la soo doontay.
Dee intii inagu hor timaadaba waa laga hor yimaadaa.
Carab oo dhanna Imaaraadkaa ka badheeray.
Dadkana waa dad barakaysan wadankiisa.
Imaaraadkaa ka badheeray Carab oo dhan oo yidhi wadankayga laga duuli maayo. Wax badheeray oo luuqad soo saarina Carabi waxa ku jira Imaaraadka.
Xataa Turkiga way ka duuleen. Turkiga diyaaradaha wax duqeynaya ka duulaya.
Marka Ilaahuna hayna caawiyo, isagaa weyna waaxidee.
Aamiin, aamiin, aamiin ya Allah.
Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay Ilaahay isu keen sikhiro oo calankeena iyo ciideena Ilaahay adkeeyo, dad mida Ilaahay haynaga dhigo. Magacan baase qolada la yidhaahdo Ilaahay naga dhex qaado.
Inaad waxaas waa afka
Taas maan Ilaahay
Aamiin, aamiin.
baarkiisa.
Laakiin midaan idinkala dardaarmo hablaheena halkan joogo hal mid baan doonayaa, qalbi quruxa isu qalbi.
Waa afka baarkiisa maalintay run noqoto meel baynu kasoo wada jeesan.
Ani waxaan doonayaa mid qura inaydaan ku dardhanin ama aydan ku salsalin. Waxbaa dagaal laynagu soo qaadaya ama nimankaas ama Xutiya noqoto ama kuwa kale Israel cid hadeerto inagu soo jahaysan iyo sababay inagu soo jahaysan tahay midna ma jiro. Cadowgeennan doonaya iyaga ceebuhu dul harsanayaan, hadallada iska laleeyihin ha qaadanina.
May dad bay nagu nafisay, taa maanaan rumaysanba. Anu taasi ma martaba.
Waxaas waa iska nafis iyo maaragtay dadka frustrationka qabay nacaybku ka buuxsamay. Somaliland saldhig maanta lagu ataaga ma qabto oo meesha kamay joogto. Somaliland maxaan ku idhahdayey, dee xitaa haddaynu hanjabno hadallo cid ina soo eegaysaa ma jirto.
Ma jirto, ma jirto.
Oo dee maad aragtay maanta waxaasa yoolku waa kaa sarreeya adeen maqli jiray, ma fahamtay?
Somaliland dee meel ka Baqamayso saldhigna kuma yaala, maxaa lagu duqeynayaa?
Waxbaba nafa warwar la halkaa war la-aan kaga seexda.
Waa
Inaga taasi kurbay naguma haysee teenu Ilaahay ha sakhiro.
Laakiin halka inantaas sheegtay baan isteer daba istaagaya. Dadkeena maxaa laga rabaa? Midnimo iyo inay adduunyadii hadeerto waxay ku socotaa dagaalkii saddexaad adduunkaas ay muuqda inaynu isku tashano oo dadkeenu sidii ay usii noolaan lahaayeen. Hadeertoole dagaalka ka dhacaya Bariga Dhexe ma saameyn may lagu leeyahay? Haa, saameyn culus buu nagu yeelanaya.
Dadka ugu hormariyaynu nahay.
Tu dhaqaale iyo tu maxaan ku dhahdaa dhaqaaqo, saameyn culus buu inagu yeelanayaa xagga dhaqaale. Laakiin adig maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad ku fikirtid war sidee aynu dadkeena u badbaadin lahayn sixir bararada soo socda, Cunaaqabataynta soo socota, saynu u noolaan karnaa, midnimada dadkeenna say muqadis u noqon kartaa.
Aynu u noolaan karnaa.
Eg.
Arrimaha noocaas. Midda kale, maba ahaba saacadan leyl xilligan aan ku jirno in meel kale dowladdu bal meelaha kale ha ordo, laakiin shacabkeenu meelo kale bay indha u taago. Waa inay ka shaqeeyaan daldhiska midnimada dadka iyo wax lasoo saarka, iskaashiyo beero, iskaashiyo aynu ku samaysano, dadkeena ku berber istaagno. Maxaan ku idhahda ya.
Shacabka qabyaaladda waxaasi malaa xanuun baa ku wada dhacayo. Barta iyo masiryanayani.
Horta kii rag ahaa baa kusii dhacay, kii rag la odhan jiray, ma garanaysaa?
Ya.
Kii rag la odhan jiray.
Raggii baa qabyaalad ku waashay.
Raggii baynu u ducaynaynaa.
Dumarkan 24-kan ragga xoqayaaba waa naage, iyaga arki maysaane naagaha adduunka ilaa ugu daran.
Dadku iska Naagaa cid baa odhan, naagaa rag baa lee hadla.
Waa xabad xabad naaga.
Ha may meeshan in adeer meesha adduunka hablaha ragga gabadha dhex tuuri jiro joojiya odhan jiray, hablihii baaba raggii uga horeynayo masraxii looga taaglayay. Naga badaayo waxaasoo aan ka nimaadno. Waxaynu u baahannahay hadda mawduucii qolka ka socday hore aynu kusoo laabanno. Kole way xili dambe anigu iska seexanayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Mawduucii qolka ka socday wuxuu ahaa caqabadahan soo wajahan ee dhaqaale ee dagaalo. Sidee baynu dowladdeenu awood ay nagaga saarta ma leedahay? Inagu se dad ahaan mid aynu dadka dee maad aragtay inagii ganacsada sii tallaabsan karayno ma noqon karnaa? Madaxweyne, haddaanan qaldanayn, mawduucii hore wuu fiicnaa, dadku inay wax iska weydiiyaan wanaagsanaayeen, inay dadku baraarugaan oo xagga dhaqaale iyo intaad usii noolan kartaa ay ku hadlaan way wanaagsanayd. Dadka kusoo celceli mawduucii hore, wax kasta oo eeg qabiil waxa lagaga adkaan karaa qolkaagan oo aan kii kasta oo qurun wada aad ka tuurto, kayga sidoo kale, ku kasta sidoo kale. Eeg inta xunu inay isu doondoonto oo markay meel istaagto weydo. Eeg waa midhaha baraha bulshada meesha ugu daran ee fayraska ka socda. Inta xunu markay meel istaagto weydo ayadaaba xishoon. Laakiin haddaan anigu sii daayo idhahdo, "Wallahi waa nin habar jeclaa, si doona ha u hadlo," adnaad sii daysato, "Wallahi waa nin garxaj, si doona ha u hadlo," ka awalka kale sii daayo yidhahdo, "Wallahi waa nin awalaas soo doona," kaarab sidoo kale. In adeer baashii inaga laftarkeenu iyo inaan dadka ku riixina inaga kow ka ah ya. Marka baashii si ay u yaraato dadka maad aragtay mas-uuliyaddu saaranta qolaalka haysta laftarkoodu inay arrimaha noocaasa ka hortag ku sameeyaan way wanaagsan tahay. Dowladdeena dhaliisheedaa timiday, wixii dhaliil waa dhaliil. Cid kasta oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u dhaartay wixii ay tabanayaan si xorriyad qowla ay uga hadli karaan, laakiin qarandumisnimo kuma kici karaan, faldambiyeed qarandumisa kuma kici karaan. Haddii ay ku kacaana, nin ha aado, naga ahaato, oday ha ahaato, mid kasta sharcigaa hor istaajinaya, sharcigaana qabanayo oo aan muran la-aana. An waxaan jeclahay dowladaha ad adag ee sharcigooda iyo liigarkooda shaqeeya, sharciga maxaan ku dhahdaa, sharcigeeda laga boqo. Sharcigu hadduu noqdo daadax iyo wax jilicsan, dee hugaynu wada tuuraynaa. Afrikaynu joognaa, Afrikana sharci adag oo dadka lagu maamulo iyo ayay kusoo shaqayn kartaa. Haddii dadka hortaa bannaan noqdo oo qof walba Sudan waxba ma jirayaan.
Horta booyadihii dadka biyaha loogu dhaamin jiray may madhe ee dadka abaaraha iyo loogu geyn jiray wax ma jiraan miya iminka ya?
Way jiraan, wayna jiraane. Dee wax badan baa iska khasane. Adigu laftarkaagu dee dadka maad aragtay waa inaynu isu nimaadnaa dadkii masaakiintii dee xaalad bay ku jiraane.
Haa wallah.
Dadku isu yimaadaayo dee dadka lasbarbar istaaga baryaha meelaad maraysa kuma arage.
Haa, rawdaadii iyo wixii maba soo gelinba. Habeen habeen baan isku soo tuuraa meesha, waa nacabahay, waqti lumis weeye iminka saak.
May wixii khayriya waa wixii khayri ah waa layskula kulmaa, kulamaa laga samaysta wixii khayri ah.
Oo maxaa khayriya? Qof walba waxaa sugaya 60 qof iyo 50 qof. Ma qof baa keliya ma cid wax ku darayaba?
Xaqiiqada waa biyo kama dhibcaan, waa run, taasaa run ah, taasaa run ah. Laakiin eeg, Culayskaas hoosta gudihiisa, qof walba culayska gudihiisa laakiin culayska guud ee dad baa jira adoo adigu kaagii u maqan oo la xarbiyaya adiga in kaloo ku leeg, laakiin waxaa jira dad aan cidubaba u maqnayn oo adiga haddana ka dowladaha inaadan anagu waligay waan isu jiidi jirnay dadka kala gura ma nihine.
Weligay abidkaan isu jiidayna wallah.
Noloshayaan isu jiidayna ula culoobo nasabadana lagaga saaraaye.
Waa si wanaagsan. Inantaa mar baanu qolkii Umahaat Nuur ma ku wada jiri jirnay?
Tuma?
Adiga.
Anu mooji meel kastaan iska orda mana qolalka kala aqaanbo kaan galabo.
Umahaat Nuur, telefoonadii berigii hore Umahaat Nuur codkaagaan moodaya inaan garanayo.
Ma berigii hore meeshii kale laga hadli jiray?
Haa, Umahaat Nuur.
Haa, waa joogi jiray.
Waa la og, Nuur baa u luqluqaya. Nuur baa u luqluqaya.
Wallaahi maasha Allah.
Ma meeshii Paltalk baad sheegaysaa, Paltalk?
May, Paltalk ma sheegaya.
Maya, maya.
Telefoonkiyo laynka.
May, weligay waxaa ma gelin wallahi.
Haa, sax.
Adigu TikTok baa beriga soo galay, beriga horena waxaan joogi jiray, maxaana ku qaylinaya.
Daa ilmaha, daa ilmaha loo cabayo.
Berigii horena meeshaasun baan tegi jiray, laakiin meesha berigii dagaaladii baan ay soo galaa, waan iskaga tagaa, waan soo noqdaa, waxaan galaa maalin kuma soo noqdo.
Sax.
Ilaahay ugu gargaaro, Ilaahay ugu gargaaro.
Waqtigaygu Ya.
Muud baan geliyey inantaas.
Qolka qalbi nuurun baan tagaa iyo qolka indho iyo qol inanka shixisaa ku qoran yahay iyo intaas un baan tagaa.
Allah. Alla dembi dhaaf hooga dhigo. Allah Carruurta xanuunsanaysa soo dhan waa lagu duceeyaa. Ilaahay dembi dhaaf ha idinka dhigo, Ilaahay idinla caawiyo.
Yaa xanuunsanaya walaa?
Ilaahay idinkii insha Allah bidmillahi karim jannada ku tegaysaan, waa kuwa jannada idiin jiidaya insha Allahu bidmillaahi karim. Wallaahi lacagtaa maaragtay dadka maxaa baara laga gaadhi? Wallaahi billahi dadka xitaa biyihii iyo baadkiiba way laayihiin. Dad badan baa biyihi baad bala wallaahi.
Walaalo, eeg walaalo, sanadka dadka guddida abaaruna way aamustay.
Haa.
Wax aamus badan baa jira. Dadkii qurba joogtay laftarkoodu way dhayalsadeen. Dadku haddii isu tago qurba joogtuna waa too much.
Aad iyo aad.
Hadday ku daba abaaro la hadasho dad Ilaahay yaqaano, Islaam oo dadka Ilaahay uga baqayo, xaqooda gaarsiinaya la helayo, inay qurba joogtu kacdo oo si xoog leh u kacdo, gacmaha isqabsato, dad ka caawiso. War sakooyinkiina ku filan dadkan inaadeer laxa jeclo baa idin haysa.
Wallaahi way ku filan yihiin imika.
Hantiilayaal baa wada tihiin, sakooyin baa bixishaan. Waa bishii sakada, waa bishii sakada la bixin jiray, waa bishii khayr.
Waanu bixinay dee. Sakaanu bixinay, waxaanu bixinay raashin baanu bixinay lacagii. Wallaahi ilaahow aad faraa igala xaragoto bilis baa tahay. Inaan qofan garan qof
Xanuunsanayay buu haaye.
Maya walaal, waan kuu ducayno, waan ku geliyey, muud baan ku geliyey.
may walaal maasha Allah waan idinku ducaynay walaal, waan garanaynaa.
Allah ajar iyo xasanada kaa siiyo, isagana ku caafiyo.
Ilaahay xasanada kaa siiyo.
Waa mahadsantihiin, waan idin maqlay.
Jannada Allah ku kii kuu jiidaya Allah kaaga dhigo walaalo, waanu garanaynaa.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Ku janno tegaysay Allah kaaga dhigo oo jannada kuu jiidaye.
Waa kee kaasi? Yaa buka?
Ma inantaa walaal dee aan mud yaro geliyo maxaan ku idhahdaa yar ka dhex ooyaya.
Walaalo waxa weeyaan eeda qurxay, waxa weeyaan wallaahi haddaad ogtahay shan qurba joogta oo keliya $15,000 inaanu ururinay oo qof aanu garanayno aanaa siin, waa tii suma saacada nooga dhigaa.
Allah.
Bal ka waran.
Qof aanu garanayno inuu hebela oonu xusulnahay ama aanu garanayno amba ehela, suuqa inta la istaagay baa indhaha sidaa loola raaco, saa loola raaco, saa loola raaco, saa
Shaashada inoo garaaca, shaashada suuq iyo waxba looma baahna dadka.
Marka abaarta ku dhacdo waxaan
Na walaal, suuqa lama eego, suuqa lama eego dadka Baadiyaha la eegaa, baadiyaha, dadkan baadiyaha
dadka dadka gaajoonaya wallaahi. Walaala magaaladaba lagu baktiyay.
Ajaanibkayba weydiisteen because dowladooda berigii abaarta ku dhacday tiri abaar baa haysa, dabeedna waxay qaateen daasado, waatay Yurub oo dhan la yaacayeen, waatay gaalada ugu shubtay, waatay cid walba ugu shubtay.
Dadkeenu baa la siiyey. Soomaali un bay ahaayeen, waanu iska ilaalinaynaa ajanabiga, waanu iska ilaalinaynay dad Soomaaliyeed oo wallaahi aanan ku odhan karin waa ciddaasay ahaayeen ilaaho.
Berigii wabigu tahay soo maaha Beledweyne?
Ya.
Berigii Beledweyne.
Imika maanta imika rabadaankan.
Oo maasha Allah, maasha.
Waa la ii soo sawiray. Halkee laga keenay lacagta? Waa laga keenay Canada, waxaa laga keenay Maraykan, waxaa laga qaaday London. Halkaasaa deedna inan baa sidaa inan Ilaahay taqaana oo waxaa lagu
Ama Somaliland baa u dirteen mise meel kale?
Somaliland.
Ah, okay.
Hargeysa.
Ah, Hargeysa u dirteen?
Haa.
Haa. Oo Hargeysa walaal ma abaar ba haysa iyagana?
Abaari ma hayse walaal, gaajaa loogu baktiyo, dadkii oo dhan baa isugu yimid.
Haa.
Oo wallaahi bilaahi dad baa intay geedho samaysteen.
Oo wax kastaa Qaali noqday dee Hargeysana.
Ilaa intay
Saacadda ninkee la taagan yahay reeraha qaar baan dabka
wallahi Hargeysa gaajada taallaa, Hargeysa dabka aan dabka shidanay joogaa, wallaahi inaanay ciiddaa ka badan yihiin dayrka
Hargeysa gadaalkeedu maanu arkaynaa markaa.
Dad waxaa jira aan shaqaysan.
Haa.
Walaala, waxaa jira dumar caruur waxaa jira Hargeysa.
Walaalay dad waxaa jira xoogooda marka ku dhamay xoogooda maalkii dadkii dhiska ka shaqayn waxaan ku
Wallahi Hargeysa anigu isma lahayn waxbaa loo gurayaa. Anigu waxaan islahaa baadiyaha dadka miyiga.
Yaa Hargeysa walaala baadiyaheedu waaba raata. Hargeysa baadiyaheedu waaba taajiriinba, dhibba ma qabaan, roob badanna.
Haa, beeray leeyihiin waxbay.
Beeraha Hargeysa baadiyaheedu walaala Hargeysa baadiyaheedu way nool yihiinoo abaartan kulule bariguna ma
Wallaahi dadku meel walba qof walba
Aha Barigaan cidba gaadhin ee dowladi gaadhin.
taalo. Haa.
Way ka abaar dhow yihiin, way ka biyahay uga dhow yihiin walaala. Hargeysa baadiyaheedu.
Biyahay uga dhow yihiin in adeer, haa, biya xoogana tijaartu way gaadhsiiyeen.
Noloshuna waa kow waa kun iyo kow.
Walaala, tijaartuna waxbay gaadhsiisay, waa tii booda loo dhaamiyey.
Hargeysa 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 baadiyaheeda Hargeysa baadiyaheedu biyahay uga dhow yihiin bariga.
Haa, waa loo dhaamiyey. Haa. Haa.
Barigu biyo wuu leeyahay.
Horta noloshu qofka hadduu biyo haystana waa
Laakiin
Laakiin Hargeysa Hargeysa waxaa joogtaa Soomaali oo dhan, reer Sheekh Saxaaq, cid kaleba ha sheegin, oo ka timid wadankeedii, dhulkeed deganayd mar hore, oo magaalada ka xamaalada, oo ama magaalada qof kaga xanuunsanayo ama caruur intay ku dhashay ninkiina uu halkan aanu bariiskaba u helaynin, oo buulal yaryar ku jira, oo Ilaahay xaalkooda ogyahay, oo lagu sadaqadaysan daaro.
kow. Laa ilaaha Boqol iskaga Baxsaday baa jooga.
Qaar hablo yaryaroo laga tegay oo nimankiiba ka amooyi meelay mareen aan la garanayn. Waxa meeshaa jooga inan baa way oyday, waxay igu tiri inantu waa da'daydan, waxay tiri inan yaroo 30 jira bay tiri ayaad moodaa bay tiri inay aniga i leeg tahay inaadeer. Way oyday sida hablahaasi siday u egyihiin, wallahi way barooratay. Marka anagu intii itaalka iyagaa qurba joogta Hargeysa horta kama dhamaano, runtaa fiican.
Haa, may Hargeysa laakiin walaa dad badan oo wax haystaa ka buuxa oo
Wallahi reer Hargeysa albaabada xidhan, nin walba waa ninkiisa, waa ninkiisa.
way dhaantaa dee dhinacan kale way dhaantaa.
Naa Hargeysto Hargeysa waxba cid ma siiso.
Miyiga maxaa yaala? Cidna uma tagto xitaa dowlad ma u gaadhe.
Na Hargeysa biyo laysma waraabiyo dee, mataqaanid layskuma soo garaacay albaabada.
Walle.
Dayr baa la xidhay, aqal waliba dayr baa u xidhan.
Aqal waliba intuu deyr waxa kale dheer reerbaa maanta ducaysanaya.
Haa.
Waxaan ku uri dee qof Ilaahay ku soo hadeeyo mooyaane jaararkiisaasi inaanay dab kaba shidan baa laga yaabaa.
Isinka.
Kowdhe jaarkaasi wuxuu ka xishoonayaa reerkaas, qofkaa gaajoonaya, caruurta halkaa beriis uga soo qaadi maayo, albaabkaa garaaci maayo oo uma tegayo.
Dee iyagu may u gartaan iyagu qofku
May, anaa idin sheegaya walaal wax noo dhan.
Ilaahay aakhiro waa weydiinaya.
Qalbi quraxay walaal, let me finish.
Haa.
Eeg walaalo, waa dadka bini'aadmiga ah ee Ilaahay abuurtay ayaa culture culture may dadka may garasho kama wadan in yar isu qalbi culture ba iska jira.
May garashada maaha, waan waxaan ku leeyahay macna qofkaasoo Ilaahay hagaajiyo mooyaane.
Culturekiiba ahaa dadka albaabku inuu kala oodnaado ama ay kala warwareegaan ama ay isyadaan waa lagugu xumanaya. Laakiin in adeer anigu Hargeysaan joogna, carruurteeda walqasheeda ee la qalayo ee wananka lasoo iibiyo waxaanu geyn jiray dhakhtarka weyn. Dadka jilicdasan hal neef baa guriga lagu gowraci jiray. Hadda inaan dhasho saddex neef lasoo iibiyo, laba neef oo kamida waxa la geyn jiray dhakhtarka weyn. Waa wallahi waa bilaahi. Gurigana Haa, gurigana waxaa la samayn jiray cuntada la kariyo.
Caqliga saliimka ah.
Markaan karsano cuntada way iska baari jirtay had iyo jeeraale. Inta waxaan samayn jirnay aanu dadkan masaakiinta ah waxayba nagu ahaayeenba barmanba. Marka bacdalqado dadkii hadday hamba hadhay iyo hadday digsiga kusii hadhayba, baca yaryar oo kuwii caanaha lagu shubi jiray maaragtay daraha iyo lagu soo shubi jiray baalaha uun baanu ku qaabin jirnay.
Bacniikadii, bacniikadii.
Haa, wax ah un baanu ku qaymin jirnay, halkaa un bay soo tubi jireen, waa loo dhiibi jiray. Kuwa jaarka oo kale maamooyin waaweyn baa jiray, maamooyin waaweyn baa jiray oo annaga hadda xaafadda iyada oo kale waxaa jiray islaamo waaweyn oo dariska soo eegi jiray oo ka hadli jiray oo odhan jiray.
De waa orama
Marka qofka marka albaab waxa la weji furan baa la galaa, albaab furan baa lama galo.
Aqal furan lama gala, weji furan baa la galaa.
Haa, marka eeg dadka haddaad adigu furan tahay oo dadka ogaanayso, dadka oo dadka iska wareelayaan, dadka baahan waad ogaanaysaa. Laakiin haddii aad xidhan tahay ummadda ma ogaan kartid. Anigu wallaahi bilaahi dhakhtarka weyn hadda ertoole dadkii laga raray waxay lahaayeen haan kasta xataa
Hargeysa xaafadeed ka deganeed aduu?
Hargeysa marna Jigjiga, marna meel soka, markii dambena qaybtan aan deganin Nayo Hargeysa. Marka been kuu sheegmaaye ee anigu markii dambe waxaan degnay Nayo Hargeysaan markii dambe degnay. Nayo Hargeysa kaleba mahayna, halkan dhow ee Masjid Jaamaca u dhow ee shiraaqlihii hore ee suuqa dhexdiisa iska ahayd. Marka Haa, halkaabaan marna deganen.
Anaa riyaa kusoo xigta.
Markaa eeg, dadkii iyagii baan aad isaga waran. Reer Hargeysa dhaqankan bay leeyihiin, dabka hadduu kaa baktiyo, sida reer Burco dabka usoo kala qaato uma kala qaataan. Annagu markaanu tagnay Burco dambe, markaan Burco tagnay oo dambe, waxaan ka helay dadku siduu isugu gurmanayo wuxuu kale. Haddana anagoo sida ahayn, haddana waxaanu aragnay dadkii, haddana waxaanu aragnay dadkii inay haddana annaga iyagii saa u shaqaynaynay, reerkaygu saa u shaqaynay, haddana waxaanu aragnay dad.
Muud baa saarmay. Ma deriska in layska warhayo wey, xataa hadduu gaal yahay waa inaad ka warhaysaa la yidhi. Ma garat, derisku waa muhiim. Hadday gaajoodaan adigana aad dheragto waa khatar. Dadkiina istiil baa dilay oo qofaan waxba haysan baa iska dhigay inuu wax haysto.
Walaalo, dad badan oo caruuro xanuunsanaya haysta oo is yidhaahda dhakhtarra Hargeysa kala doonta.
Haa. Haye.
Kuwaasaaba maanta Hargeysa ciidda ka badan oo meel kasta iskaga yimid oo meel State Houseka la yidhaahdo joogo. Dumarkaasan horta ka furi yeelaa caruuraha xanuunsanaya haysta.
Caruuraha xanuunsanaya maxaa koosgaraynaya la yidhi, iminka way soo bateen baa la yidhi.
Wallaahi Hargeysa haddaad aragto meel la yidhaahdo State Houseka, qaar beerka u jiifa, qaar bambarkiila
Waa cuntooyinkan la keenaya soo ma ogid, iyo dawooyinkan dhacay iyo balaayadan waxa inagu soo kordhay weeye.
Haa, qaar beerka u jiifa, qaar baambar u baahan, qaar kulkun ka nool oo hadlaya.
Maxaa markaa koosgareeyay?
Qaar
Lamaynu lahaan jirin, may badnayn.
Haa, may lahaada, maynu badnayn oo saasay u ciirayaan iyo reed. Marka waxaa jira ninkii dee guriga ku haystaa, ninkii dee wuxuu hayay meel bariisu siiyo. Qaar baa bariiskiina loo dooni kari laayahay, waa hooyadii u dooni kari laaday.
Oo usoo shaqayn kari lahayd isagii bay haysaa.
Intii Isagii bay haysaa oo isleedahay ma mas baa usoo geli, ma qof maxaa usoo geli, maxaa kusoo dhici, buul yar buul yar bay kula hoos jirtaa, bariis ay siisa uma Allah. Kuwaasi aniga kuwaasi State Houseka ninkii doonayo taga halkaa, ninka halkaas caruurta xanuunsanaysaanu ka furiyeelay raashinka imika la bixinayaan kuu sheegayo. Horta dumarka caruurta xanuunsanaya haysta wixii cagooda watay, wixii cagaa ku socday maanu siinin ilaa ay dhammaadeen kuwaasi.
Baga.
Marka aad baa loo jileec badan inta ha arkina dhaldhalaalka, jileec badan baa inoo yaala.
Hay-adaha yimaada iyo dadkan adduunka soo yimaada, inkastoo iminka meel walba la joojiyey wixii, miyaanay jirin qof ugu yeedha oo idhaahdo dadkan wax tara, ummadan wuxuu qabta inta nool
Dhakhtarada Intaa baa loo sheegayaa. Inan dhan baa isku xilqaantay, kolkii wax ka hoos qaada weyday way iska daa. Waxay moodayaanba iminka dadkuna markaad tidhaahdo haa war
ina adigu wax ku qaadanayso.
Haa, inaad garaan adugu. Marka inanta iminka waxaan hawshan aan lacagtan dadka bixisay, iyadaa haysata inan dhowr iyo toban jir weyn ahoo xanuunsanaya ay kala carartay Ingiriiska.
Ah. Walaalo iminka waxaanaynu cunayno ayaa khatar ku jira, xataa maryahaynu xidhanayno, maryahan Soomaalidu xidhato, ma ogtahay in laga sameeyo ay xijaabyada ka dhigtaan?
Marka way
Waxaa laga sameeyaa daasada soodhaha maaragtay ka cabno, daasada Coca-Colaha iyo waxaa laga waa la shiidayaa, meel baa la gelinayaa, waa la dhalaalinayaa. Xijaabkan Soomaalidu xidhato kaasaa laga soo sameeyaa. Weelasha kuwa jiibkay soo guranayaan ladhka ku jiro ee wax walba ku jiro, cuntadan iyo waxan iyo wadankan
Kuwan Yurub baynu joognaayo, marada ugu fiican baynu gashanahayo, baynu haysanaa, haddana sultan ciidii ka badatay. Soomaalida ma garanayo waxa waa fitamiin la'aan, jirka fitamiin ka baqan weeyaan baa leeyahay.
Vitamin D-ga waxa la yidhi wuu ka wada maqan yahay dadka sidiisaba.
Haa, waa fitamiinada jirka ka maqan.
Weliba markay ka yimaadeen meesha. Laakiin hiddana waa jiraa. Berigii horena waxaa jiri jirtay walaalo, qofka wax ka yarasiya wuu iska dhiman jiray oo uurkuba ku dhiman jiray ama wuu iska soo dhici jiray. Iminka dadkii markii maadaama la yara dadaweeyey waa iska dhalanayaan mogta. Laakiin midda kalena waxaa keena faamiliga isku noqnoqda oo iyagu isguursada.
Faamiliga isku noqnoqdaa, haa, way badan tahay faamiliga isku noqnoqdaa.
Ilma adeer ruma iyo ilmaabti ruma iyo waxaa kaloo keenaa qofku markay weynaato. Inta hore caruurta hore badanaa ma qabaan, caruurta dambaa qaba. Sababtuna waxa
Anigu haddaba caruur qaar ku curtay oo yar yar baa joogaan aqaanaa.
Way jiraan. Midda kale qaar marka laga dhalinayo ayaa la dhaawacaa.
20 jir, 23 jir.
Qaarkood waa marka laga dhalinayo ayay dhaawacmaan.
Wallaahi waxaan aqaanaa 23 jir, 23 jir hadda iyo 23 jir, labadaasi laba walaalay kala dhaleen oo mid walba 23 jir ku curtay, oo labadoodii caruur ahaa oo habla weliba ayna ma ahayn ay yihiin.
Ku curatay.
Labadii ugu horreeyey.
Xanuunka la idhaa Kajuujiya ma maqashay? Kajuujiya, kajuujiya. Soomaalidu waxay dhahaan kaduudiya.
Kaduudiye.
Dad gaaladuna kajuujiya yidhaahdaan. Kaas waxay keeneen baa layidhi kaneeco wadanka lagu beeray ayaa keenta, oon ahayn kaneecadeennii ahayn oo la keenay kaneecada.
Kaneecada waa la arkay, dhulkeena waa lagu arkay kaneecada waaweyn. Jabuuti waa lagu arkay, Jabuuti waa
Ilmaha qofkaas Bakistaaniya baa lagu beeray beri hore. Waxa weeye way cunaysaa qofkii, wuxuu dhalayaa kuwa yare aada u madaxa yar, maaragtay, saasa ayuu dhalayaa qofkaasi. Marka waxa weeye waa
Jabuuti waa lagu arkay haddana waxba Jabuuti ba reer Jabuuti baan ku maqlay aya kaneeco ka waaweyn kaneecadana.
Ha, dadkani cudurrada moogta inay ku hayaan meel karoonahan inay hayeen laabka ku hayeen moogta.
Waan ogahay.
Xanuunadan.